Mas-uuliyiin kala duwan ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu daahfurayay shirkadda Flyme 24/7. Madaxda shirkaddan ayaa madasha ka sheegay in hirgelinta shirkaddan ee xafiiskeeda Muqdisho ay ku timid daboolidda baahida dadka Soomaaliyeed ay u qabaan helidda adeegyada safarada dibadda si sahlan. Gudoomiyaha shirkadda Flyme 24/7, Cali Maxamuud Cali, ayaa faahfaahiyey wax xilligan kusoo beegay in magaalada Muqdisho xafiiskan ay ka hirgeliyaan iyo adeegyada ay shirkadu qaban doonto.
Muddo kadib Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaan usoo guurno magaalada Muqdisho. Dadaal dheer kadib ee dhalinyaro Soomaaliyeed ee u sameeyeen shirkadda si ay dad badan oo travel businesska oo agencyyaasha ka mid ah iyo even xataa dadka wholesalerada waddanka ka shaqaysta ay ku dhibanaayeen, si ay dhinac kasta ay flexible uga noqoto ee ula shaqaysan karto. Wax yar waxaan rabaa marka inaan faahfaahin yar idinka siiyo Flyme 247. Dhalinyaro magac ay ka fikirtay oo macno weyn xambaarsan waaye.
Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda duulimaadada ee Sata, Maxamed Abuukar, oo ka qayb ahaa marti sharafta lagu casuumay daahfurka xafiiska Flyme ee Muqdisho, ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay go-aanka ay qaateen madaxda Flyme 24/7 ee daboolidda baahida ka jirta dalka.
Flyme waxaan aad iyo aada u soo dhaweynaa runtii in waddanka uu dhaqaaqay oo wax badan oo loo baahnayo uu keenay, la keenay. System badan waa kasoo horreeyey, laakiin systemka ugu casrisan inuu yahay filaa dhiirigelin ay naga mudan yihiin maanta runtii munaasabadan soo dhaweyn mooyaane hadal badan ma jiro.
Xildhibaan hore Daahir Xasan Cabdi ayaa isagana munaasabadda kaga hadlay aqoonta uu leeyahay shirkaddan iyo adeegyadeeda.
Adduunkii wuxuu ku horumaray technology-ga. Waxaa loo soo qaataa business to business oo wholesale ah. Markaasaa franchise ahaan waxaa loo gadaa shirkadaha travel agentnada adduunka oo dhan laga iibiyaa. Waa system aad iyo aad u fiican, u fududeynaya travel agentiga inuu uu qofkii u yimid u fududeeyo baahidiisa travelkaas oo dhan isugu jirta noocyo badan. Marka adiga travel garaynaysid, waxaa isugu kaa jira as a package oo isla systemkaas aad ka heli karto, siday noo sharaxeen, inaad ka hesho hoteelkaadii, inaad ka hesho xataa rent a carkii meesha uu ku dhex jiraa. Waxaad ka helaysaa transportationkii airportkii kaas iyo qaaday haddaad u baahato. Inta qofoo kuu shaqaynaysay oo dhan waxay ka mid yihiin systemkaas oo mataqaanaa transportationka diyaaradaha uu ka mid yahay oo travel agentiga ha noqdo.
Shirkaddan ayaa ah tii ugu horreysay ee nuuceeda ah ee Muqdisho laga hirgeliyey, iyadoo hab casri ah u bixinaysa dhammaan adeegyada la xiriira arrimaha duulimaadada iyo safarada dhaadheer. Jacfar Maxamed, Goobjoog TV, Muqdisho.